Waxa weeyaan arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda kuma saabsano oo qura ictiraaf raadinta laga hadlay. Arrimaha dibaddu kuma saabsano oo qura ictiraaf raadinta, way ka ballaadhan yihiin. Waxa weeyaan hanaanka dowlad haga sida ula xidhiidhayso dowladaha kaleeto. Waa hanaanka dowladuhu midba midda kale kula xidhaa layahaa siyaasadda arrimaha dibadda. Waxay noqon kartaa ay khusaysaa oo ku lug leedahay caafimaadka, dhaqaalaha iyo amniga. Haddaynu dib u eegno cudurkii COVID-19-ka loo bixiyey, wuxuu ka bilaabmay markii horeto lagu arkay tuulo ka mida Chinaha, markii dambena Maraykanka ayaa lagu arkay, dabeedna caalamka oo dhanba wuu saameeyey. Marka horta caalamku salli buu ku wada fadhiyaa, salligaasaa adiguna ka mid tahay. Habkaad u xidhiidhayso dowladahana waxa weeyaan siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaa ka mid ah dhaqaalaha, oo haddii dhaqaaluhu ka xumaado waddanno kaleeto waxaa laga yaba adigaan inuu ku sareeyo. Iminka dagaalka Ukraine iyo Ruushka dhaqaalihii adduunyada wuu curyaamiyey. Markii la waayey sarreenkii oo inta badan la kala Ruushka iyo Ukraine, waddanno badan baa macluul qarka u saaran oo dhaqaal xuma ku dhacday. Ta amniga lafteeda, Ruushka iyo Ukraine waa siyaasad arrimo dibadeed bay isku hayaan. Waayo Ukraine maanta waxaan gelaynaa NATO, Maraykanka iyo dowlad kale dabada ka riixayeen, Ruushkana xuduud bay la leeyihiin. Wuu diiday Ruushku, wuxuu yidhi aniga halka kan NATO yaan la ii soo fadhiisin oo cadowgayga yaan xuduudda la keenin. Arrimaha dibadda ka hadlaya. War ii daaya dee, ii daaya, nin walba intaad garanayso ka hadal. Mawduuci baan ka hadlaya, arrimaha dibadda ka hadlaya, arrimaha dibadda weeyaan. Waxaa keenay dibadda dagaalkaa, waxaa keenay khilaaf ka yimi arrimaha dibadda u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Innaga teenoo kaleeto lug bay ku leedahay amni darradeena arrimaha dibaddu. Siday ku leedahay waxa weeyaan, waxay soo bilaabantay markii aynu heshiiska wada gallay innaga iyo Taiwan, aynu xidhiidhka diblomaasiyada isweydaarsanay. Shiinuhu wuu ka xumaaday, wuu ka cadhooday, Maraykankuna wuu dhiirin gelinayay. Dabeetana maxay noqotay in Shiinihii inaga aargoostu isku daya, toos inooguma soo muuqanin, laakiin wuxuu inoo kiraystay calooshoodo shaqaystayaal Soomaali ka soo jeeda asal ahaan, laakiin sita badankoodu jinsiyadda dowlad kaleeto oo reer galbeed ah oo aynu innagoo saaxiib nahay. Marka Shiinuhu wuxuu isticmaalay kuwaas si aan isaga farihiisa loogu arkin inuu meesha ku jiro. Kuwiina waxay adeegsadeen qaar gudaha ah, ama ha noqdeen garaado ha noqdeen, ama madax dhaqameed ha noqdeen, ama siyaasiyiin ha noqdeen, ama ganacsato ha noqdeen. Marka dagaalka kan waddanka ka soconaya ma aha innaga iyo Sooloo ishayna ma aha, waxa weeyaan innaga iyo China ishayna. Runtii waxa weeye China iyo Maraykan yaa ishaya. Innana waxaan u dagaalamaynaa Maraykan, qolada waxay u dagaalamaysaa China. Waxa weeyaan proxy war baa la yahaa, waa xarbul wakaala. Dagaalada adduunyada ka soconaya badankooduna waa noocaas oo kaleeto. Hadda waxaan leeyahay aan siday tan u fahanno oo xalkeeda soo doono. Ta kaleeto, mardii laynagu dilaayo Maraykan iyo Taiwan baa la socotaan, kuwa inala dagaalamaya dagaalkoodana ay yihiin qaar jinsiyadooda sita dowladahan saaxiibka nahay. Waxa weeyaan wasaaradda arrimaha dibaddu inay ka howlgasho dadkaa waxaa wada ee jinsiyadooda sita ee danahooda ku ciyaaraya danaheennaba siday wax uga qaban lahaayeen.
Qodobka laga hadlayaa waxa weeyaan arrimaha dibadda.